Kani sawirkiisa halkan idinka muuqdaa waa nin sarkaala Soomaali Etoobiyaan ah oo isagu ku sugnaa amba ku noolaa isla Buuhoodle, oo xalay toole lagala baxay aqalkuu ka deganaa isla Buuhoodle, misena halkaasi lagu dilay oo jirdil iyo xabad noolba halkaasi lagu geystay. Alla naxariista jannaha ka waraabiye. Kabacdina dooxyada lagu tuuray. Waxaa haddaba iga su-aalaa, maantana ma Muuse Biixi ayaa dilay ninkaasi mise Somaliland ayaa dishay? Dilalkii qarsoodiga ahaa ee afduubka madaxa jabsiga lagu madax jebinayay Laascaano dadka degan maanta waxa uu marayaa 56. Inta ay Somaliland deegaankaasi Laascaanoodba ay ka maqan tahay uu faraheeda ka baxay, waa shaqsigii 56aad ee lagu dilo. Kani haddaba wuxuu ka saameyn badan yahay isla shaksiyadii hore ee la dilay, sababtaa wuxuu ahaa askari sarkaal ah misena ka tirsan isla ciidankaasi Etoobiya oo halkaasi isagu u jooga qunsuliyadda Etoobiya, oo halkaasi argagixisada halkaasi kusoo qulqulaysa iyo kuwa ku jiraba isagu xogahooga geyn jiray. Isla argagixisadii halkaa Laascaanood ku sugnayd markay ogaatana waa taasi afka usoo duubatay ee madaxa jebisay. Maantana ay la aamusan yihiin kuwii garaadada sheeganayay iyo kuwii iyagu lahaa Somaliland baa nagu madax jebisa iyo Isaaqba nagu madax jebiyo. Waayahay, qodobkaasi ayaan isku dul istaagi doonaa. Iyo number 2, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu halkaasi ka jeediyey khudbad sanadeedkii isla baarlamaanka hortiisa, waxyaabaha uu halkaasi ka jeediyey 100% wixii ka maqnaa ee mudnaa in halkaasi uu kaga dhawaaqo, isla xukuumaddiisana inay u diyaar yahayn, wax badan ayaa uusan halkaasi ka sheegin oo laga sugayay in xukuumaddiisu ay ballanqaadiyo ugu yaraan ay ka samayso ambabase ay ficilkeedii ay la timaado, balse ma aysan samayn. Waxaan ka codsanaya marka hore muuqaalka in like saarto, siina sheergarayso muxaafid iyo mucaaridba. Waxaan ku horeeya Cabdiraxmaan Ciro, adiga ka fikir ahaantaada maanta wixii loo baahnaa oo dhammaystiran halkaasi miyuu ka jeediyey mise kama uusan jeedin? Wuxuu uu ka sii jeediyey kuwaad ka taageersaneed, qodobada ka taageersaneed iyo qodobadaad ka taageersaneed, halkani committee nagula wadaag. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro 100% iyo xukuumaddiisa waxaan anigu 100% in ka badan aan ugu hambalyaynayaa, kow, inay tallaabo wanaagsan ay xagga ciidanka ay u qaadeen oo ciidankii madaniga ahaa maanta ay sheegeen tiraba 31,000 in ay ciidan qaran laga dhigay. Laakiinse hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka isla hadal hore oo isagu sheegay ayaa lagu tilmaamay inuu hadalladiisani ay isburinayaan. Laakiinse hadalkaasi waqtigu sheegayay uu Burco uu joogay, wuxuu ka hadlayay shaqo la-aanta dadkeena haysta, mashruucan ciidanka qaranka in ciidamo madani lagu daraanaa uu shaqaalaysiiyey tiraba ilamaa iyo 4,000 ilamaa iyo 5,000. Waqtigaasi iyo waqtigan uu maanta 31,000 uu sheegay haddaba waa laba kala duwan. Waqtigaasi uu hadalkaasi lahaa ila yar daawo.
Waxba inaan isku qarqarinine, shaqa la-aanta adduunka wadannada ugu badan baynu ka mid nahay. Ayay saaran tahay markaa dawlad iyo shacab iyo baayac mushtariga weliba ayay iyo qurbajoogaba wayna saaran tahay inaan dalkeenna horumarino, inaan shaqa la-aanta ka saarno. Maanta mashruuca qaramaynta ugu yaraan 4,000 ilaa 5,000 oo inan baa lagu shaqogeeyey oo lagu shaqaaleeyey. Waa mashruuc horumar keenay buu noqday.
Hadalkiisaa hore iyo hadalkani uu maanta sheegay ee kasoo yeedhay 31,000 tiro ah oo ciidan madaniya in la qarameeyey ayaa hadalkiisii hore ee ahaa kaasi burinaya. Dad fara badan ayaa ku tilmaamay arrintani 31,000 uu sheegaya in furlacaaglayaal badan ay ku jiraan, balse sidii xukuumaddu ay hore u sheegtay in halkaasi furlacaaglayaasha lagu dabargooyey, maadaama ciidankii qaranka iyaga la mariyey register, maantana tiradooda saxdaa lahayo, nin kastaana mushaarkiisa ay ugu dhici doonto jeebadiisa oo uusan furlacaagna u dhexaynaynin amba ragi aysan lacagahaasi waraaqa ahaan ugu geynaynin oon bar laga goosanaynin. Dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa ay kaga baxayaan. Markaa 100% madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka codsanaya inuu hadalkiisaasi uu iswaafajiyo si aysan ugu noqon dhabar jab isla waxqabadka wanaagsan uu maanta uu sameeyey, tallaabada wanaagsan ee ummadda reer Somaliland dhammaanteedba ay u bogtay ee ah inuu ciidanka qaran, ciidankii madaniga ah, uu ciidan qaran uu ka dhigo, misena uu isagu uu ka qayb qaatay qayb lixaadle welibana saddexdaa bilood ee xukuumaddu halka joogtay isagu uu ciidamadaasi madaniga ah uu 100% ugu dhex jiray. Waxaan ku odhan lahaa madaxweyne ku-xigeen, hadalkaasi markaad lahayd ma waxaad ka weyday maadaama mashruuci cusub yahay lama xata al-aan waqti xaadirkani 4,000 ilaa 5,000 ay ahay, laakiin maanta markay dhammaystirmeen ayaa ay 31,000 noqdeen, mise waxbaa halkaa ku jira? Waxaa madmadowga keenaya.
Waa isla hadalkaaga ee midmadowga bulshada reer Somaliland aad ka saarto ayaan rajeynaya, sababtoo ah maanta dadyo fara badan oo siyaasiyiina iyo bulshaba iskugu jirta ayaa hadalkaasi uu shaki geliyey, ahaa in xukuumaddu ay furlacaaglayaal hoose ay wado, balse afka ay ka leedahay furlacaaglayaashii meesha waa hee laga dabar jaray. 100% anigu shaksiyan waan hambalyeynayaa in tallaabadaasi ceelka ciidanka ay xukuumaddaasi ay u qaaday iyo sida ay ciidanka ay wax ugu wado. Maanta waa taasi dhashay in iyadoo magaalada Burceen wada ogsooneed galbeed iyo bari, iyadoo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay isku hererinayaan, maantana inay furin wada joogaan oo ay sidani ay leeyihiin.
Kolkii dawcadu ay lahayd way gudatay, waajibaadkeedii way qabsatay. Hadda laga bilaabo danteennu waa qaranka.
Labadii hore si gaxasho waa kuwa hooyadii wase ma garatay, isku dhici mayno. Kuwoodii baan wada loo ku dagaalaman alla calla hooyadii ku yaalay maalintii min caadi ahay laga dulgee.
100% anigu fikirka ahaan, ka shaksi ahaan, in badan baan raadinayay wax ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin Ilaahay kasoko kuwaynu nabadda aynu haysano dartooda aynu haysano, ee u laxaadbeelay, ee u dhiigbaxa, ee u dhintaa, in iyaga la sharfo, uu ka lacag bato, uu ka mushahar bato. Wallaahi xildhibaanka isagoo halkaa fadhiye ee ummadda u kala abtiriya, ee ummadda isagu isku dila, ee afka noosha, ee 5,000 ilaa 40,000 iyo dhacdhacba iyo maaragtay wax kaluu meelaha luuqida keeni karaba isku darsada, isku soo kooba lacag 10,000 ku dhawaad ah bishii xaabsada, kaasi 100% inuu ninka ciidankii uu ka mushahar bato ayaan anigu 100% aan rajaynaya, oo tallaabadani ay noqoto tallaabo uu ku suntanyay oo taariikhda u gasha welibana Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, sababtoo ah halka ugu weyne dali ka dhismaa waa halkaasi. Waayahay, taasi waa waxa uu ku ammaanan tahay isla xukuumaddaasi ayaan 100% halkaasi ka sheegay. Aan usoo laabto saddex waxqabad oo 100% bulshadeennu u baahan tahay, kuwa gaar ah iyo kuwa si guud ahaanaba iskugu jira oo xukuumaddan ku dhaliilaayana halkani ayaan rabaa inaan dul istaago. Aan ku bilaabay kow, deegaanada bari. Hadalladaasi uu maanta iyo ballanqaadyada uu jeediyey iyo maaragtay wax kastoo halkaa ka yidhi, hal waddo hadday tahay iyo hadday tahay ceelbiyood iyo haddii ay tahay mashaariic dhaqaale lagu bixinayo oo adduunka dalalka inaga taageera, isla mashaariicda laga soo qaadayo, wax laga bilaabo Sheekh ilaa xaggaa ka xiga, waxba inaysan qorshe uga ahayn oysan ugu jirin qorshaha in halkaasi wax laga qabto laga dhiso, kuma uusan darsan 100%. Midaasi waa kow, waa mid u baahan in xukuumaddaasi ay qorshe ka yeelato deegaanada bariga galbeedba mashaariicda Somaliland isku si ay u gaadho oo dhibta iyo dheeftaba ay u wada qaybsadaan. Saasi ay Somaliland quruxdeeduna ay ku jirtaa ayaan anigu shaksiyan aan aaminsanahay. Taasi waa midda koobaad ku dhaliilayo. Number 2, isla golahaaga wasiiradu maalinta dhaweyd hadalkii ay soo saareen ee ahaa in Soomaaliya guud ahaanteedba loo jaro wada hadallada, adiguna aada maanta madaxweyne aad ka jeediseed ku raacsanayd, markaana maantana aad ku raacsan tahay sidaad ka caddaysay baarlamaanka hortiisa, maxaad uga codsan weyday isla inay baarlamaanku ay deg deg arrinkaasi ay u saxeexaan, misena ay halkaasi way si dhab ah lagu jaro wadahadallada waxaa la idhaahdo Soomaaliya dowladda fadhiidka ee taagta daran ee argagixisada sharka dowladeed xidhani ay maanta garwadeenka ay ka tahay? 100% midaana maad samayn, iyadana daahbaa ku dadane daaha kafeeyida baan idin leeyahay. Waayahay, qodobka saddexaad ee ugu muhiimsanaa ee halkaasi isagana ay lagaga tegay ee uusan madaxweynuhu wax hadala ka soo qaadin waa mid si guud ahaan dhammaanteenba ina saameynaya, waana midda koowaad aynu u baahan nahay, waana in uusan ka hadal amba wax qorshe aysan uga oolin amba su-aalahaasiba lagama weydiin saddex su-aalood oo isisidkan oo isi saaran oo kale ah hadday tahay dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Si guud ahaan wax allaale wax uu arrinkaasi ay ka leeyihiin iyo mashaariic ay ku fulinayaan iyo mashaariic uga qorshaysan intaba halkaa madaxweynuhu kumuu sheegin khudbad sanadeedkiisii uu baarlamaanka uu ka jeediyey. Balse laba gobol oo welibana laba magaalo ah oo gobolkaa Saaxil iyo gobolkaasi Awdal kale ah oo ah Saylac iyo Berbera ayaa uu sheegay in mashaariic laga soo qaadayo lacago ilama 50 iyo dhowr milyan gaadhaya in mashaariic halkaasi labadaa lagaga hirgelin doono, balse guud ahaan magaalooyinka kale oo dhan muusan carabaabin amba carabkiisa amba afkiisu ma uusan soo qaban. Sidoo kalena isla arrinkii isla DBN waxaan jeedaa MO ga ahaa oo isaguna aada muhiim u ahaa oo waqtigii xukuumaddii ka horreysay ay saxeexday, isagana arrinkaa meesha haba yaraatee wuxuu kusoo hadal qaaday ma lahan, aan ka ahayn inuu Etoobiya iyo Jabuuti, maadaamay laba dalo dariis aynu nahay, uu ka shaqaynayo sidii aynu darisnimo wanaagsan aynu ugu wada noolaan lahayn. Sidoo kalena ay u qorshaysan tahay inuu labadaa dalba uu isagu uu safar dhowaan ugu bixi doono. Ku horeyn doonana waa la ogaan doonaa waqtiga iyo waayaha ayaa inoo sheegi doonaa. Haddaba adiga muuqaalka daawanaya, maxaa ugu muhiimsanaa ee uu ka tegay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaasi, iyo maxaa uu maanta wuxuu sheegay ee wanaagsanaa iyo qodobada uu aad ku raacday maxaa ay ahaayeen? Adiga fikirkaaga comment nagula wadaaga. Asalaamu calaykum. Waynama muuqaalkani muuqaalka xiga, insha Allah.